Waa mahadsan tahay walaalkey, aada uga xunahay marka hore falkaa meesha ka dhacay. Waana arrin runtii aada u foolxun oo qof walba oo damiir leh uu ka dhiidhinayo oo aada uga soo horjeedo. Markaa usoo laabto su-aashaadi ah in ciidamada dowladda ay dileen, wallaahi wax xaqiiqa ah oo arrintaa inay dileen ciidanka dowladda, haddii aad idinku warbaahin ahaan haysaan inaad nala wadaagtaan waan jeclaan lahayn. Laakiin falkaas ka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe aada u runtii ugu mashquulsan yahay siduu usoo saari lahaa dadka dambiilayaasha ee dadka indhaha u ahaa deegaankan xasuuqay oo dhibaatada u geystay. Caaba waxaa goobta soo gaaray guddoomiyihii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo raba runtii inuu dadka la wadaago dhib ka dhacday iyo musiibada meesha ka dhacday. Runtii waxaana baaris aada u xoog leh wada hay-adaha amniga ee ku shaqada leh. Waxaana jeclaan lahaa in hay-adaha amniga laga warsugo qof alla qofka, ama ciidan dowladeed ha ahaato ama mas-uuliyiin kale ha ahaadaan ama dad kaloo shacaba ha ahaadaan, qof walba oo dhibkaa ku lug leh annaga wuxuu inoola mid yahay cadowga aan la dagaalamayna argixisada Al-Shabaab. Runtii waana maxkamad iyo sharciga aan la tiigsan doonaa insha Allah.
Baaris hordhac oo soo baxday ma jirtaa oo arrintan saacadaha laga joogaa?
Arrintan iyo arrin saacadaha laga joogaa, sidaa ka warqabtaanna dhibka meesha ka dhaca runtii dhib sahlan ma aha, waxa lagu fududaan karana ma aha, iyadoo la raadinayo dadkii dhibka geystay, iyadoo laga duulayo dadka dhibka ku dhacay ee la xasuuqay, in qof kale oo Soomaali ah oo muslim ah oo runtii mu'min ah in lagu dhibaateeyo waana kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa si dhaba oo xaqiiqo ah oo baaris heer caalami ah in lagu xaqiijiyo qof alla qofkii ku lug leh ama raad ku leh ama fududeeyeyba in insha Allah maxkamad lasoo taagi doono. Marka yaan ka hor dhicin baan isleeyahay hay-adaha baarista ay wadaan.
Maamulka tilaabooyin kale oo ay qaadeen ma jiraa?
Wallahi maamulka sidaa la socotidba maamulka wuu gurmuday dadkii, wuuna la wadaagay taasiga iyo dhibka meesha ka dhacay inuu ka xun yahay. Mar haddii goobta la joogo, baaris la wado, dadka ehelka u ahaa iyo mas-uuliyiintii meesha joogtayba runtii ay wada fadhiyaan oo la gorfeynayo sidii wax u dhacay iyo raayadkii la heli karaba, waxaan isleeyahay waa shaqo aada u wanaagsan oo la qabtay. Marka dhammaanteena runtii way naga wada baxeen, dowlad ahaan iyo maamul ahaan intaba way naga wada baxeen. Waxaan isleeyahay marka aan ka war sugno baarista rasmiga ah ee kasoo baxda insha Allah.
Ugu dambeyn, dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhibta soo gaartay maxaa ugu laab qaboojinaysaa?
Walaalkay waa mahadsan tahay. Dadka ku dhacay dad gooni ama aha, waa dadkeenii, waa ehelkeenii, waa dadkii deegaanka oo annaga aan mas-uulka ka ahayn. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha naga siiyo. Dadkii dhibkaa geystayna qof kale uma turayaan, qof kalena maxaan ku dhahaa ma wanaajinayaan, ehel iyo walaal iyo xigtatoona. Insha Allah waxaan ka wada sugaynaa oo la wada xisaabtami doonaa dadkii dhibkaas geystay. Marka dadka maamulka ku kalsoonaadaan baan leeyahay insha Allah. Dadkii dhibkaas geystayna qof u dhibrin doona oo ama unaxariisan doona ama maxaan ku dhahaa jeclaysan doonana ma jiraan. Haddii kuwa annaga inala dhashay iyo kuwa aan dhalnayba hadday yihiin, maxkamad baa lasoo taagi doonaa insha Allah.